Khiyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, sida aan ka warqabna maantay ganacsade Cadow, ganacsadaha magaca dheer ee ma arkayse macnihii sababtiisii uu ku bilowday dagaalka magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ee dowladda Mayland, waxa uu soo gaaray degmada qadiimiga ah ee Buurhakaba oo aad si fiican u taqaanaan. Cadow maamulka iyo shacabka si wanaagsan bay u soo dhoweeyeen, iyagoo wada garba guduud oo tuutaysan. Ma arkayse macnihii haatanna waxa uu ku sugan yahay degmada Buurhakaba ogaalkeenna. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation waxaa wakhtigan marti ku ah ganacsade Cadow oo warkiisu aad loo doondoonayo iyo waxa uu xambaarsan yahay Soomaali inuu u sheega, gaar ahaan dadka reer Mayland. Waxaana uu la diriirsan yahay nidaamka madaxweyne Lafta Gareen 8da sano uu hogaaminayo. Cadow, soo dhowow. Ganacsade Cadow, ku soo dhowow Southern Media Corporation. Salaamullahi calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lankii la hadalaa ganacsada daweedan lankii dhabkii hartasooday Baydhabo guryaashii laga burburi sida guri usaley ilaa 17 guri ahayn xaafadon dhulka laga dhakay. Lankii la hadalaw halkana faylay, alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Baydhabo madina ka bahani unoo miid iyo dhaawa wendiyaha ku bani. Hatana xaaladan eedan faylate. Ciidamada hatan in diyaarsan 500 ilaa 600, hataa baawur technica nin kuoyti oyoon dad dhibaataysan naftiyo dowlo maamulka waqtiyay dhammaadeen ku goosadeen ilaa ada 400 500 idinga marahan. Madii hata fiiriyoon haddii hooliyo ka socdaan, haddii beliya lama deer intii 2000 3000 deereen meelo dulmaga ka badadi dadkii oo dhan galaan magalaan ilaariiraayan wal dulmi shirkadaas oo meelo ka dhisan oo lanka sorinsoor la eraw in lanka mahad la eraw madangayin Cabdiasiisna maqaar saarkay lamang la eraw landugudow la eraw langmadgaalneeb la eraw nsuubsadeen ilan amin madaruula la eraw. Shirkadu wala meela haysada maamul ma e maamul waqtigii marhori leedi hadde maamul ma langorday ki Shariif Xasan sheegeedan amal ya langorde 7 beri soo dhamante ya maamulka tabay wareeji doorasho la galay. Maadaama doorasho naftee dhiigga deeday madi la galaay may la reey hal boole haale ma dhalaas lankii waqtishay leedi 4 sano kale rooga guur wali la arag waldhay, guri wali la arag waldhay, hanti wali la arag waldhay. Koonfur Galbeed waa dhaman majara siyeedlan oo shirkad ee hukumaayta shanna qabiilkow sidina qabiilkow shirkadaasa maamulahayta tan dhabka ninjeysati oo nugumaadi dadka raayo lagu siibahay wal garaacahay wal dhammaayahay lankii Koonfur Galbeed magaashay baqaada meelo madaxtooyada la eraa oo lanko Maamud Shaayow la eraa roogo lansuubsadi rega raayo eberu dadata raayo lagu guri lansarke sandheer ma abdi la eraa shirkada ka jara dhalinyaro stafiyan raayo lagu guri baa la dhigmandeen la duugiya ogna dulmagaas haring maka jara, hadamo maka jara, eelay maka jara, gobaar maka jara, yantaar maka jarta, jaroon maka jarta, maalweyne maka jara. Da shirkada waay oo waqtigiina dhammaaday yo may leeyina maamula ena anika magacaawe ani ilka siye ani garaadika siye ye leyin lankadii waqtishay leeda maandheed yo meelka rooga oo adaka doorati shacabka Mylandka dooradi haddii maandeed ka dhammaado wal ma ihiidi hebela eta anin hebelay ahaa qabiila eta anin qabiilay ahaa bes may leeyin maandeedkii leedi yo 4 sano kale roogan anika magacaawe ani hilka siye ani sakaweele yeleyn lamaandeedii dhammaadi adigusa masiatin may waa hilka Koonfur Galbeed gor isku dhiib wey kamara nagade kamara nagade walay meelo marahayan dadka madilu gumaado una madaga raarini walkasta heerini walkasta heerini madaga raarini ankiladala tumi dhowr jeer la hiri gardara ad ya la hiri in maamullaan maamulhumo kooka roong unka hor koytan iyo antun walan heeriyani.
Heer mayla deeday midi deegaan lagu bahi beeran nogaade deegaankii maaloo oo dega oo geedaan laga aaday guryaalki yaalkana deganaayeen intii la dumi ijaar degni ya dhibkaana ku kay naftii may laray duulun lunhuri meela lun waay ma inteegana una lankela mahaysan shirkadaas ya inteegana wala guryaha dhisaas dhisati akawmadii buuhan dadka dhiishoo waraabti ina shirkadaas isku dhi'i yaa in sheegaan Digili Mariflaha reer Koonfur Galbeed garabna siiyaan iyada aan teegana dhamadan lahayni laazim haddii un dhamana dhamadan lahayni lay waqtigaani meelama moodow Meela ka agiye may la fada ini walaska dhi'i yaan teegan 24 saac maya Koonfur Galbeed waa lidalahay atilaha dhig.
Waay. Waay.
Koonfur Galbeed oo iibsat cadaalad la hela haddii la waayo saan teeganaadaan 20 sini qaadatoy 10 sini qaadatoy cadaalada fadaan.
Waay, ganacsade Cadowow, ee maantay waxaa lagugu soo dhoweeyey degmada Buurhakaba sida aan u jeednay, haddana waxaa ku sugan tahay degmada Buurhakaba ee gobolka Bay ee Mayland. Maxaad Buurhakaba u timaaday adiga hadda?
Burudka ama buraka ama inkooy dadshaba la gumaadi naftooba dhabqabaan eelboora laku hiri wal baabi eelboorka Koonfur Galbeed 1000 shilin manka jaran ana kiila hadalow lama kuwan loogaada eelboorka Cabdiasiisna 1000 shilin ma dhiibna. Koonfur Galbeed onkii madaxweyne kahay ma ah anoo shacabaha ganacsa lama kuwan dhiibna eelboorka dhibkaaska marni ya laku hiri wal gumaadi yoobaa i dhawaayan in weeranba beelanka jarto ninkoy ko gumaadka unibaa nihaay ninkoy isla waraysaane taladaane si walan isku dhiifane cadaalad lan hela fadi ya yareen saas daraadiye yo ay dhawaayan yo in weeren saasaka koy maan injeedna baydhow boodiyaroogi baydhow holkuwedi iidan afar bola meel inka diyaarsan baaburtignika inkoyti holee wedi laakiin yo i odsadeen inaanan koy wada talana yoba la dulmi dulmadaas daraadiye inka weeren aan koy haddii xaaladaha jaraan iyo walaaska waraysana dhufeeskeeka nagada hoolaan wadiya wade baydhow boodiya degana haddii Ilaahay ere intii xagga ka dhaladow xag meel lare haddii use badooda feeraa dallaceen lare feerayaa dallaceen xaggii Koonfur Galbeed oon dallaci ina garabna nesi ilaa cadaalad ka helow ma fadheedan hoba cadaalad la helo lankasta xaquuqdilay heloona dad mahaysan una dagaal ma fadaan ganacsi hay an injay awlaaday guriga la burbur ijaarda i haddii ijaarkii ka fokudu waay ya goron qaadi dhibkaasana ii gali malaayin dhibkaas laga suubin iyo la jarta saasa inteegana haddii Ilaahay er intii cadaalada ka helowna urig ma dhikaan.
Waay, ganacsade Cadowow, marka Buurhakaba hadda waa ka laaban doontaa oo Baydhabaad u noqon doontaa miya?
Hal habeen iyo laba habeen ka badan ma joogay Baydhow injeeda Baydhow dhibkii laga soo joogday lankii farkeeti la raay gurigii shay tumiyo dhowr qof 20 laga dili lan siyaasi yahay haddana daraad gurigii aalay ogda haddana gurigii daraagnisha ogda haddana gurigii kay ogda wala shacab ana wala gumaaday shirkadaasi iyo wadankii qobsatay doorasho ma fadaano eren walba ma fadaano eren wal alla wala koy uni aamana eren umati dhammaayen ana ganacsi allan maxayse tumiyo dhowr jeera la ihiri walan lin hayna male ini baad ana dhibi maalin kasta baad la ogaado ya la ihiray baasi sheen baade hakashub lanka amin ma daruur raw 3200 kalaa sandheer madabtin lanka la raw 14,000 kalaa may la ra'iisul wasiirka amniga 3,000 wala kalaa maxaa lala koro intaas ka badan laagisha wala ogaba.
Sideed ugu yeelatay macnihii Aamiin Ma Daruur?
Horyaal baakaame ogadan horyaal ogadan baakaame madi dambana waardiga la hadli lankaas irtaa galna naga waan hira leeri.
Xoolahaaga adiga aad leedahay maadaama hub aa ka ganacsatid, taliyaha qaybta gobolka Baay Aamiin Madaruur iyo taliyaha saldhigga degmada Mukhtaar Dugudow iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed miyaa hub intay kaa qaateen, macnihii ay kaa gateen, weli lacag aad ku leedahay kuuna diiday?
Taliyaha saldhigga la makalii Taliyaha qiibta aamin 3200 laa hubaa ku gadadi indidii hawa ka haysad. Wasiirka amnigu hubaa ku gadadi 3300 laa hawa ka haysad. Sandheere ma aftiin wasiirka xanaanada hoolaa 14,000 laa hawa ka haysad indidii. Lanka kalaay lera guddoomiyaha u diin la'eh hubaa ku gadi 1450 laa hawa ka haysad indidii.
Waaya, nin caana tahay sida xaqiiqada ah, haddii ma arkaysa sheegasho ay qabaan iyaguna studio u furay. Ma jiraa mas-uuliyiin kale oo hub kaa gatay, daynba ha ku lahaanin, sida guddoomiye Aadan Madoobe ama Taliye Shub ama mas-uuliyiin kale, ma jiraan oo weligaa hub kaa gatay adiga?
Maya.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, adiga dagaalkii aad gashay Baydhabo waxaad moodaa hadda taageero fara badan inaad heshay, isla markaasna yacni qabiilka aa ka dhalatay si gaara Buurhakaba iyo meelo badan bay degan yihiin, ilaa iyo Bu'aale in ay soo socdaan oo ma arkaysa ay gurmad hadda ay yihiin, warkaasaan haynaa. Yacni haddii intaan oo taageero ah yacni adigu aad haysatid, ma hariin baad la dagaalamaysaan, ma hadamaad la dagaalamaysaan, ma laysaanaad la dagaalamaysaan? Maadaama Aadan Saransoor uu hadamo yahay, maadaama Lafta Gareen uu hariin yahay, maadaama ma arkayse ma hubeeraa la dagaalamaysaan, Sandheere uu hubeer yahay, dagaalkiini muxuu ku salaysan yahay? Yaad xabadda ku ridaysaan salabka aad u wadataan oo caddee dadka?
Habadda ma in ridaan nimanka 98 Digil Mirifle manwadana shirkadan oo Eedan Saransoor in mahad maamulayan Abdiasiisna maqaarsaarku ay nimanka hoos roogaanna Dugdow iyo Aamin iyo Madgaalneeb iyo Meeday iyo Kalaay shirkadaas la dagaalamayan. Dowlad ma ah shirkadu, qabiilna ma haysan, harig ma haysan, siba dulmum nimanka Gabaar la eraw, nimanka oo la eraw Yabadhin la eraw, nimanka la eraw Dubdheer la eraw, nimanka oo la eraw aan haajiyanaysay laftiyo dad dulmaysa naftiyo balankii likadili, nimanka la eraw haajiyanaysay laftiyo ini lan madatee dhatee likadili yalankii shan shan jagboyti mari waana fokadiyale lankana la idimoole ahay wal foki kan haajiyanaysay madatee dhatee likadili matooy nus ilan lankadili ya fokadi lanki lan kadili haafado mise sabama kureenka kadilina walaa qobaday way dili. Horta meel cadaalad iyo saasu maadoo nus ilanki lanka dili fokadi leri kii manya fulka lanka dilina may lari walaa qobaday wal dili, cadaaladda la mari. Horta cadaaladda meeluu shirkadaasa la dagaalamaana Digil Mirifle kala mahaysina lankii la dulmiyay garabninga dal rogoy dubid rogoy ma inteegna in shirkadaas isku dhicina mas hukunka dhataha dhikaan Digil Mirifle 98 hukunka dhata laha dhiki la geebsada, cadaaladan geebsada, lamba waliley dhaadada qabiilka anaka dhaladi madikay sheegay duumaysiin deegaanka degmada Baydhabo yoolle deeganje degmada Bayoolle afarta ibliya ku degan Buurhakaba yoolle deganyin qabiilkan ku dhaladi Baydhabo walaa ku tiri walaa ku guuri isbisiini lanka watin gudoomiyaha degmada isbisiini lama lama lan oo ashuur qaadaso inkaseeda inta kahor oo minishibi isiyari makasiyayari ani aami walaaga ani king hay madan qabiilka kiday noogaasu boonkaay eeladii ini la heeseediya dadka laha ku hoogi warjinaa laka dari aamingi wasiirka amniga lan adeegsadi lan Usmaan la era Usmaan Boonkaay la era arintay meele laka diri oruga laka qaadi aani heer saldhiga laha dhiki litumin ilama qof kale shuwa dili madii ay dili la eri miidka ma eray iyaga warso qabiilka walaa qabiilka yahay intaasa ku dulqaadanaani deegaanka lana gobortoolana mis degmi lana ya heeriyaani taligiiba lana male tali saldhig male taligii male tali guuto male qabiilkay dulmantaasa ka sabaraay ya 20 sano laku dul socdaay maamullaan maamul humaa waka rong ya reer haween saasa ka raadsanayni hataa heer meel deeray inu guryaagii iyaalka nin deganaayeen ini la burburi iyaalka ijaar dejiin haddii nahaan ijaarkii bal waysinka dhaha dilena na er iyo marahay qabiilka kiiday Idibid meelirooga dhibkaasa haysada wala la doodahayna yow wal ma garato oo lamalan sidilange oo bay dhow ka hadalahayan argay yoona hanguna ugdi on doodahaynu.
Cadow, ganacsade Cadowow, adigu intaasoo dhibaad sheegatay gaar iyo midda guud ee Digil iyo Miriflaad caddaysay, laakiin xildhibaano iyo wasiiro ayaa matalaya qabiilkaaga Eelaay, ma arkayse, madaxtooyada maanta u dambaysay, sida Marwa Bishaare Gaabay oo xildhibaan ku matalaya ah, sida Shaletey oo xildhibaan ku matalaya ah, sida Doctor Go oo wasiir ku matalaya ah, iyo Malaaq Xaramey, malaaqaaga guud ayaa hadlay. Ma arkayse, macnihii intaan oo dhibaato adigu aa sheegaysidna ma aysan sheegin. Ceeldoon iyo boonkayda aad leedahay iyo ceelasha la boobay iyo guryaha, waxaasoo dhan kama hadlin. Marka xaggeed ka keentay adiga boobka aa sheegaysid haddii dadkii ku matalayayba aanan sheegin ee dowladda ku jiray oo yidhi Eelaay dhibaata ma qabo?
Taasi nimankaas may waa beerbayro dhan weydii kortooda meel ka dhihi wal marigma doonta aw nimankaas niman la haysadow. Haddii oon hadalna waaba idii ooma bari koraan, haddii oon hadalna mugaadi oo maka furdu koraan. Bishaar meela mugaadi oon ka furu mugaadi oo la koobiye yalad walaajaada inaan degaan walaalana ma ingin jibaado kor walna malku kii kor dada leta dada la dhaladi wal dafaa halgan alanka mogonye lanka Nelson Mandela la raay oo Koonfur Afrika kuma 20 sano hirinaadi, 20 sano dagaalamay madadamba nimankii cadaankii isku kor qaaday nimankaas ani uni mogon elayaan mogon wal dhamaayo ay doctor go mahadalo kor maadiyada barye hobaada wal aburye Bishaar muqaayada la gubiye wal aburye Ahmed Harimey guriga meel degan yoba hadal lambo wala si ay wal aburye dad haysaduu dad qabiil ama wal hurooye maana ma haysadaw eelayka sin dawaan dawaayan dadku xuquuqdii on doodahaynu ku mid ayin dad hadala kura ma'e ani hur ayo hur ma'e walaalnimay wal dafa'e hob Ilaahay er mas'uuliinta reewanka kale si sorin sorin hadalaa amal yaan hadalaayan sorin soor qabiil layo dhabaan layo yoona qabiil wala dhabaan saasaan hadalaayan. Haddii Ilaahay er una ingmoqon sagaalisii Digil Mirifle ingmoqon wal dafa'e waana may abriyow hoolashoona mala dha'a kor idi daartana guriyaasho iyo hoolayaasho on oolan walay ku qabsadaan wal jar ma'e yallana xaquuqdii on doodahayn dadkan hadalahayn yow saasa sheega walaanyagay dalla haysaduu hoban downa meelama babaryayan ooga baan baryaan wal dile maskaxda shirarlake raayo katin unqobade saasa an dowaayan.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiye marka, ma arkayse, hadda Digil iyo Mirifle idinla safan, dagaal baad ku jirtaan, see rabtaan inaad wax u maamushaan marka?
Digil Mariflahooba xukunkii dhati laha dhika mas wadankii la horeeye dhati laha dhika lanki Digil Mirifle waltarle oqoonle walna taraw tayle oo Digil Mirifle walan qobodaw hata wadanka reer Soomaalida Daaro sadi gobol afar gobol dooda ayaa leeyi, Hawiye sadi gobol afar gobol leeyi, una haanani koobi gobolkume haangna Shabeellada wal goosadaay hataa bargeer la shiraa argaani maamulkum oo maamul alle waqti shaylaadi habargeer la shiraa wala la shiraa argaani waa wal goosadaay bay boqolay bay heraayan may fadaana wal hukumna intii Digil Mirifle walle intii wala leh duuda derisniga laga os daaro iyo Hawiye intii walinilalan weerin lan ala lankii taaka oo Koonfur Galbeed ee degaw ini wala qiibsana walan dhataha dhigna cadaaladna wala ka qiibi hadbursina injarna Shariifasin sheegeed madi ku tabaay todoba ber indhamanta ku tabi lankana afar sini dadhamaayahay. Horta dadka saasa shalayin lan ogaasa ini walan dhiibino cadaalad ee fadaana lan kasina minishiibiriisu leeyahay hala lambaa lan dulmiina lamba guriyay lan dumiina nidaam no ogaasa ee fadaan oo gumaysanayna ya fadaana dhabar adeegana ka dagaalamaana ka dhamadaana wali niiqaadaas ya niiqaadaas haddii Ilaahay er.
Waay, ganacsade Cadowow, waxaad sheegtay in nidaamka Lafta Gareen Habar Gidir, yacni dadkii isbaarada dhiganaya Shabeellada Hoose iyo dhulka Digil iyo Mirifle kusoo duulay, in madaxtooyada ay kusoo dhoweeyeen, saasaad sheegtay. Laakiin cagsiga Adinka waxaa laydinku eedeeyaa inaad naagihii Hiraab tihiin oo macnihii Hawiye ama Habargidir inay bensiin idinku soo shubeen, Baydhabo idinku duminayaan iyo dowladda Koonfur Galbeed, shaqaale Hawiye inaad tihiin. Maxaad ka leedihiin?
Sal iraan maleelana jaabkana iyo iska fangareena gaalanu aamana erinkaanu aamana arare 4 sani wadaa jarti arare wan ho ay unin tuwana holaanu aaman wadankan saasa kureen lan oo ajnabiyan ma la hadalaan hataa si maamud lanka dhabkan inta ni deersi isu madoona federaalka senor madi guri farteed dadka baabi arintan ani haliya yaari inta koy madaalay maamulkii ni mamiyey ani walanka darigi hatana marlama ani walanka dari martada ani walanka dari maamulku silaa bismillah maamulku Digil Mirifle walka daro kor, Digil Mirifle walka reebo kor unila maamulku bismillah lanka dhabkini suubi madaxweynaha dowladda federaalku madi guriga farkeeta madi la shalban saadan taabkanta marooban intuu sini deersi walama nin qoban dhibani suubi Digil Mirifle ku talada arintun lan kala ajnabi maxgalo maana Michael talada Soomaali weyn iska ana saasaan aaminsanu.
Waay, ma arkayse, waxaad sheegtay intaad hadlaysay in xil lagu ballan qaaday, jaga in lagu dhiibo Lafta Gareen ama maamulkiisii. Macnihii xil baa lagu soo bandhigay, jaga in lagu dhiibo oo dagaalkan iyo halgankan aad iska dhaaftid ku saabsiisan.
Jaga may la bandhige, anaa jaga in bandhige Abdulcasiis 4 sin kor baa hilku ku leedi anusu masi ana lamala reebonga Digil Mirifle ana may in ballan qaade may wal sii kor may wal ku reebo kor maandeed ma haysado lanka jagada dhiibow lang maandeed haysado hataa sig maamud 2 bilood mas walkeeran dhiman haddii ku leedan jagad wal sii kore jaga ma dhiibo kor sharciga adduunyada saasu Abdulcasiis jaga ma dhiibo koro baata doorashahan diyaar garoow koro reerjii la safado koro reerjii ku gala koro laakiin walaan usiya siyawmas lankala hor dadka aaminsan in Abdulcasiis jagada sii koro horta kuwaantawen Abdulcasiis maandeed mahaay lanko shaksiya Marifle reewun ew unu aan istoo hatartan kor laakiin hel usi magaaw kor hel isi magaaw kor hel usabaadna kor maaba jaroob tartan hataa gal haddii nasiib yay kala laakiin wala ta jaro iyo lahaatu wala sii kor lan walama kor ma jaroob maal wasiiri maal heldhibaana maal usi lan helhaay wadankaas ma jara intii walaa ka dooradaw amniga galanta kahay koran ho walaa doordan amniga wareejiyaan haa garooban.
Waay, waxaa laydinku eedeeyey inaad ammaanka Koonfur Galbeed khatar aad ku tihiin, Hawiye aad u shaqaysaan, dowladda aad rabtaan inaad burburisaan, isbaarana aad dhigateen Baydhabo gudaheeda. Maxaad isbaaro u dhigateen Baydhabo gudaheeda?
Isbaaro 1000 shilin meelagaadani maalna sheego kor aan gurigeel weerari idraanisha gurigeeda ha weerari wasiiraala gurigeela weerari Baydhabo weydii korta hol laami surnaangmis meelo jamboyta bajaaja 1000 shilin ka qaadan la er uni dulmiilyaal eh dhaalimnimo way budhadna miini walwalba waa inoo mahagaratee waa magaratee layn dhegay oo layn buur ala haayeen horta bur ad wali inka saana bur lan isbaaro dhakidi lan dili lan walba una nidaamkii dhammaaday walaalow doorasho qubay walaasa lena yalena eeba walaalow hantiday maguurtay ana lahaa andhaado idhaaf idhae haanka murumahayn haana ani weerari haana ni dili hatana meel magaalada noorong jaabkana amahayn ini magaalada dhibaatayna ma fadaan ini sagaalisha digni mar dhibaatayda ma fadaan heraabta waa ka bari haddii Abdulcasiis doorasho furun Digil Miriflaha kiib galeen lana reebo male heraabta er heraabta idoogano sedanun doorashada kiib galeen lankiga helfado ki ganacsan ganacsiyan be hatii bar hiraab lamada saa ka dhawaaga halkasaa beedhogaanu.
Waay, 17 jeer in xabsi lagu dhigay oo lagu xiray ayaa jirta. Sababta lagu xiray maxay tahay 17 jeer?
Sababta la yiraahay beelay tale giibna mee tale saldhigna mee tale kaadashirna mee tale guutina mee xildhibaanna ahaad arigaas wasiirada yooda dadla haysatay la dhamaayahay Baada la ogaaday baad ta ganacsadaase baadan dhiibna ma dareeras. Anina baadka diiday, walna dhiibay, walna walin hiray, walna dhiibay. Intu kor intii taleha giibta aamin in weeriya ma yaray adoo katiinaysta galnyaa katiin kirinyin yalanko Kismaayo katiin la marka dijaan katiina galnyaa ka dhowinyin anta diyaar koo saare hamara kidija yari aamin taleha giibta intu kor amin hiray waan haydi.
Oo ganacsade Cadowow, adoo Digil Imirifle ah, Baydhabo u dhashay oo Mayland ka soo jeeda, ayaa macnihii ganacsiga aad ku jirtid dartii taliyihii qaybta iyo maamulkii baad macnihii ku weydiisanaya, haddii aad dhiibi weysidna xabsi lagu geynayo.
Baad cad li weydiiya intaas lin hiray, intaasa lin hire shan kor likor yaa dawladda ku gada taliley walnan ka jar hatan wala yaaye walna mala hatan wala dhiye hatan wala dhiye wala gobada wala loo deensida mala siyaw irtaa galna naga lilay waardi gumaysigaasa meeliga roogiyana gumaysiga dulqaaday gumaysiga maadaama mas'uul qabiilkaana dhaladi mas'uulnimo lan diidi anina gumaad iyo laaluska roogi un dulqaaday hatana maylan koy lamidii guri yaalkin deganaayeen yaa agaf laka dhowey yaalka ijaar deji hatana mayleer ijaarka lakiin dile haddii aada dowd walaan ha ibiyow walaan iidan aninseede dafooy qabiil qabiilkay hayn eriyow qabiilkay meelihel makahay wal gumaaday 20 si la baabi'ay la dilay hal qof wasiir ah mase hal qof isla dhabaange mase hal qof siyaasi ah ada idiisaaso inta awoodaso imaanjay ka fokadaas qabiilka ee Baydhabo muroog lankin idiisaasaan gali imaan gali madiana seedi ha wareeji o dowalari adara mayn koy lankin la rabo madgalneeb iyo lankin la rabo aamin idugdo on koyan maka haysano lankin ha wareeji hiridaani la hortuba hiridaani hortuba baas waadani ha wareeji lankin reedkay inta lay ka dhamadaan anisma wareejiyow maysin ku qaba dagaalka aan ka bilaawday.
Ma magaalada Baydhabo arrintan marka ma adigay gaar kugu tahay mise Digil iyo Miriflaha kale oo dhanaa sidaasi loo baadaa, Cadowow, Baydhabo gudaheeda?
Digil Miriflaha dadkii dad yoba hilkan hayn hilka dadka hay lafta eh hadamo dhan wal baada iibkumada harin wal baada iibkumada shirkadda dadsho laakiin mal baado.
Maxaad ula jeedaa hadamo oo dhan lama baado, hariin hadamo oo dhan macdamo qaybaa la baadaa, hariin qaybaa la baadaa? Maxaad ula jeedaa taas? Noo dhigdhig.
Iibta shirkadanka jarno.
Laftii shirkadda aan ku jirin maad ula jeedaa? Dadku waa laflaf.
Haa, iibta shirkadda hilka hayt dadsho lan baadaan inta kale wal baade.
Waay, dadka la baado qabiilaadka macnihii aad noo sheegi kartaa kale waa kuwe? Ma ku jiraan Laysaan? Ma ku jiraan Eelayga?
Saldhiga oobaala lankilikihiri warayso kor saldhiga mayka qoran, saldhiga mayka qoranna gudaaji dadka likiri qoreena hadama haw maka hergelaaso harin haw maka baryaaso qoran dadka alka jaraan way gadgadade.
Xabsiga qofka haddii marka baad loo xirana lacag maa lagu soo daayaa Baydhabo gudaheeda muwaadinka Digil Miriflaha?
Haa, dilanka nimnaa ka dhici haddii shirkadda waa dadka inka jaraa.
Subxaan Allah. Waay, ganacsada Cadowow, hadda ma arkaysa arrinta way isbeddeshay. Waxaad moodaa in ma arkaysa macnihii hub fara badan iyo ciidan lasoo bandhigayo, Buurhakaba ha ugu weynaato. Yaa idinku soo daba fayshan hadda qabiilaadka Digil iyo Mirifle aad noo sheegi kartid?
Sagaal dadka ninkoy walba ma dhaman, laakiin Digil ma arag, Digilaa sugaana Digil.
Waay.
Tookaduna helka madaxweynaha Koonfur Galbeed Digil alle Digilaa kuweelanaba.
Digilaa u dhiibi rabtaanba?
Ha, lama mara Marifla goobadi Digil waa way dulmi tookaduna helka Koonfur Galbeed Digilaa ku wareejiyaan haddii laa eri.
Waay, Cadowow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka nabadda maxaad ku diideen haddii jaga lagu soo bandhigay ama jaga lagu siiyo?
Yaa jaga isiin anan jaga hay ma jooga meesha dadkana aniga oo kale way.
Ma waxaad inkirsan tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxweyne Lafta Gareen uu hogaaminayo, wasiiro leh, xildhibaano leh? Ma taasaad inkirsan tahay?
Madaxweyne Lafta Gareen adamadiki weydi wariye helkii oo islandooradi.
Meega ku akaay 4 sani gebagabe 4 sani leeti madii hataa dubleylan dooran hataa afar kale ama midoobe aan dhamaysanayna faylaydi 4 sano kale yaa doorasho laanka rooga waana hata doorasho fadee leey tagna se lu ele.
Waay, ganacsada Cadowow, ee hubkan cusub oo aan aragno oo dowladaha lagula dagaalamayo intee ka keenteen haddaan laydin taageerayn?
Hubkii ooba hagadaden unin hagadani beew yaala Afrikaan Afrikada dhan yaala adduunyada dhan hubla ka ganacsade gaalkaa iyo ilaa gorow hooseete geerishin furan zuugub iyo ma yaalan jiibib hubkan kuwintay dhisabana biyaha ma yaala shalgaadaay maduuna Koonfur Galbeeday bana walba magaad u korno walka baadeb hubkii magaad u korto dadka hewiyaan daaradkum geerishadan yaale ilaa hubkii oo dowladda maamasiyaa yaala oo la gadaw inta madun aa ka hoobaad gadad walka buriye Digil maraflay baata kikiiladii ba ka buriye kiikiiladii ba ka haysa laakiin hewiyaan daaradka geerishan yaale lama sahaysada male.
Waay, laakiin B9 waxaan idinku aragnaa oo qashta ah iyo suugag iyo teedhisabanno oo la sheegaayo iyo hub kale oo macnii lidka diyuuradaha ah. Dagaalkii Baydhabo ka dhacaya maalmo gudahooda u dhacaya, haddii meelo kale aydan ku xirnayn, hubkan casriga degdega ah xaguu idinka soo galay?
Afar labaasa baad adduunyada walayaal shandagaardood helaas lacag leyb kiiniyo lacag leyb shirkada kambaniyaal caalamiya baa le oo adduunyada ka shaqeeyaan hubka le wala dalbasa meelifaasolka ingasheene lacag leyb kiiniyo hubka may adduunyada baa laga Maraykankan weyn suuq yeelka gade walan baad saadan la kinsheene.
Waay, Cadowow, kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya Abdicasiis Lafta Gareen baa ku fadhiya. Adiga afkaaga waxaad ka sheegtay Lafta Gareen inuu yahay nin wanaagsan oo hoggaaminta ku fiican, haddana waa la dagaalaysaa. Say isu qabataa?
Cabdicasiis hata nimanka meel roonlan Cabdicasiiska dhaama mala shirkadda iyo hogaamiyahaysa una ogna una Baydhabo degna inta ka dhamaanay shirkadan wal alla wala jeeytiya qaadeen haddii qaado ay usiba geestelka suruma lankasii dishiya tale shibla ari wal alla wal isu ari soron sora la weele haddii la weelo ay usiba oo ka jara so la tale shib tumi lama lan inti dili talay iiba aadan leey boliisa ma indili la ari miidkii iyo warsoylanka ari ilaa hati la dalaasiyey tale ah booliiska oo asluubta Soomaaliya laga waali horey la dalaasay wadankooda dulmahaasa ka jaray lanki dadkaas dhamaa ilaa hata wala qabadi male.
Waay.
Dadkaasa haysadaan wadanka Cabdicasiis ma haysad.
Waay, aqoonta aad u leedahay Taliya Shub maxay tahay marka?
Tala shubi soronsoor oqoon ma lanaa aar aare ka tirsanaayeen aar aare shaati gaduud iyo haabsada iyo ilaahay naarisa lamada laga eeda madoobaha tigloog yaa hogaamiyaayeen maalin kasta tali shub iyo soronsoor aar aare burburyaayeen wal qobadaay dhab wal yiraay dhab wal reebay intalay ka duulaan aare gudaha iska daraayan soronsoor gobolka Boqol isawalka ilaha bedeli ya mali bedela wari aar aare burburi fadi yo ogna aare dhowr jeer ku weerari tali shib dhowr jeera weerari lankiilaahay naarisa shaati guud weeraay haddii aan dhamada tali shub wadanku haddii walka nagada si weelo doona muash yaka dardaarami lanki korneelka shaati guduud weeraay hata lamadii langa wadankii qobadeen reewiyo baabiyahayan dilimriyo baabiyahayan dhibka inta marahayan lama adlan yo wedadaan Cabdicasiis muwadada.
Waay, ganacsade Cadowow, su-aasha aan ku weydiinaynaa waxay tahay, ma arkayse macnihii kumanaan kun oo qofood ayaa ku dhegaysanaysa, hadalkaagana macnihii muhiim buu u yahay. Suug iyo taransate iyo B9 guri laguma dhiso, ma arkayse dukaanna laguma furo. Waxaasaa macnihii aad la timaadeen oo aanu aragnay haddaan nahay jaamacadda SMC. Baydhabaana u wadataan, cagsigana isbaarada uma wadataan, laakiin ma arkayse macnihii walaalihiin aad u wadataan. Macnihii haddii maslaxad la idiin soo bandhigay dowladdii inaad la shaqaysaan aad diideen, adinku soo dad dulmi wadama tihiin markaasi gadaal laga taagan yahay?
Una doorasho fadaana hagsimanga fadaana qabiil lan dulmiin shaksi lan dulmiin lasdoorada walaan noo dhaheeyan walaan indirahayn intaasu hubna nimanka la raay Dhulbaanta iyo maamulka isaagaas galeen. Dhulbaanta algorina magabna madilas galaay madidambana hubna intii hagadadeen ya kaaryaalkiina qubsadeen iyo bi'amidii ogayti dulmo meele dhonye unata dhulbaanta meele taaganaydi ya taagagna. Haddii Ilaahay erra hiraabta haddii maslaha la qaado abdisi doorasho ka dhawaaga xaquuqdii una lahayni sheega, hantidii dhaay sheega, maslaha qaadaan wala dhimadow Digil Miriflu, wala dhaawamo Digil Miriflu, wala beledka haddii laka dagaalam malaafilka garaaw Digil Miriflu ma ogolini, laakiin dhibku soronsoor itale shuba wadaan namuwen.
Waay.
Un dhulbaanti anoo magaaladii la dudumiyay lugumaadahay hal baawr maga dhulbaanti madilas galay hatin waatay dawlada nagati isaagna kaariyaaji ibiyamadis yaa akala ka furday.
Waay.
Xaq u diri anuna xaq u dirir iyo dulmagan aradan lakaa dirirahayn booski dhulbaanti roog.
Waay, Cadow, waxaad sheegtay wixii nalaga dhacay haddii naloo soo celiyo, xuquuqdeedana nala siiyo. Wixii la idinka dhacay garanay, xuquuqda idinka maqan oo aad ku qancaysaan oo aad rabtaan in la idin siiyo aad ku degaysaan maxay tahay? Sheeg.
Xaquuqdii Koonfur Galbeed maamulkii heer madaxweyne ilaa heer guddoomiye xaafadeed ee dulmaysan oo Digil Mirifle lahaayeen xaquuqdasan oo magu.
Marka Digil iyo Mirifle muxuu ku dulman yahay haddii Lafta Gareen madaxweyne yahay, Aadan Sorosoor macnii xildhibaan yahay, 79 xildhibaan statekan uu ka soo baxay, baarlaman uu dhisan yahay, wax lagu qaybsaday qabiil, ma arkayse maxaa idinka maqan? Oo macnihii Digil iyo Mirifle xuquuqda ka maqan maxay tahay?
May kamagono Digil Mirifle xuquuqda kamagon may bua dadka ada sheegahayta maba dhiyaayan miya? Mana walaa de si Sacuudiga amal boqortooyo miya? Mana malka dooran Sacuudiga aba hosho ardaas gobadi boqortooyo Afrikeeliya wal gobada eri nimankaas aas may ka dooran 4 sani la doordi, xildhibaanka maandeeda leey, wasiirka maandeeda leey, madaxweynaha maandeeda leey, xildhibaanka maandeeda leey, waa ma dhamaadaan miya? Walaaya ku leedeen war walaagi noo dhaheen, walaagi suubsineen dhisineen maya shirkada ani meeluni haysadaana ma dhiyaan i wala noo dhaheen xaquuqdun dhataha dhika halka shalbaho intaasaas ka haysa.
Ganacsada Cadowow, taliya Sandheere, taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba gobolka Bay ee Mayland, idaacadda wuxuu ka sheegay maqal iyo muuqaal in diyaaradaha markii la xiray madaxweyne Lafta Gareen uu fasaxayna ay waceen. Ma ogi markuu yidhi Taliye Shub inuu soo wacay, uu yidhi Foosiye caaya, haddii kale dallacaad ma helaysaan, ma arkayse mana heli doontaan in diyaaradaha la idiin fasaxo. Taliye Shub, aqoontaada qof sidaasi samaynaya ma kula yahay mise hadalkaasi uu fudud yahay Sandheere uu sheegay? Maxay kula tahay?
Wal fudud ma yooko doron yasa meetalay shub langi shoodowna ma e lan Ilaahay ku absadowna ma e yooko doronga sameeye hilka i wala goos i qaadaw leerge lan hoolo bangamna tabayro guri galayne fagir ay talay shub haddii geeko inagus dhalay ya milyaneer account dhowr milyan ka jarta isku dhaaf ariitis ya dhowr milyan account ka jarta ini alhamdulillah ero ku dego reewnkan dhabaatene la faray dhabaatay lan isun kuuma leh wala ee la talisan dheer qabiilji eelay eh isku qabiil en wala la burburiyayo eh hooba kan hadal kan la ka dire, kan hooba hadal kan la ka dire, kan hooba hadal kan la ka dire wala eelay baar dheer ibaydhow i Jawaari degaw oo la burburiyaa ma ogaase seebe indiiden siinka shaqaysadanay siinka guuranay wala erno weela seena deegaankii nuni qaadanay talishibdoyeysa indiidi ya buurna haysa walaalaan ay wayti aflagaaday wayti hangeeka boolaayojo ya aflagaadeen aayan aragayd han la haystayaalka oo Baydhowra unan doodahayn xaquuqdii un doodahayn.
Waay, Habar Gidir ayaa Baydhabo la keenaa dhahday saraakiisheeda dadkii Mayland kusoo duulay hadda ka hor, haddana duulaan ku ah. Ma aaminsan tahay saraakiishaasi in loo keensaday in adinka la idinkula dagaalo, mise waxaad is leedihiin waxaa lagula dagaalamayaa Al-Shabaab? Maxaad is leedahay?
Al-Shabaab hab dagaalama hubka Baydhabo yaal Al-Shabaab la ufaday masaakiin gurida laga booba leyba meel yaal Habargidirna yo Habargidir ata jananka hogaamiyaw yo sheegnay aragun hata tayadii malelanko tala ciidanga shaati dawla kaga bada oo walwaan meelon rog walma gobodow, laakiin yo awoodlata Buur laha weerari oo sida kola balalagsaday lan reewnga dadkan walaala ka rooga erna la waayo baad Habargidir dhalasho qabto 200 300 tiini kee qabto baa sheegni tiiba wala ka faa'iido waayey aararale ku dhalati Ethiopia ku koyti rafaad magaalooyin qof yaa ka dhimatay dagaalkaas. Dad sheeno horta saasa lamiday Habargidir haddii la sheenow oo horumar laka deerow oo ar laka qabsadaw uni sheegni janankii dhan sheegni oo 200 iyo hee baawr halmar hakeew, laakiin han walba mahayn wal isbaari rogo isbaaradii walweyn 20 sano gaabaana meel rogano oo isbaari leeyahay malama anfaan.
Waay, marka eedda ma arkayse maamulka madaxweyne Lafta Gareen ee inaad isbaaro dhigateen isbaaraystayaasha Hawiyana aad la safan tihiin waxba kama jiraan waayaa leedahay ee iyagaaba keensaday isbaaraystayaasha.
Hawiyaha madaxtooyada baroogen lankii halaal raa iyo lankii kale oo daafeed iyo Wanlaweyn lankisheeni madaxtooyada roogen Cabdirashiid Janan iyo lankii la raay bariigale madaxtooyada roogen walaas iyo la warsaday shaqa un kala nimle.
Ma Bare Hiiraale oo Mareexaan ah iyo Cabdirashiid Janan oo Digil Mirifle saraakiishiis soo dhameeyey, dowladdii Soomaaliyeedna la dagaalamay, iyo macnihii Axmed Gaashaan iyo maa madaxtooyada Baydhabo madaxweyne Lafta Gareen oo isbaaro 20 jiraan diiday, dib dambe uma ogoli dadkii bukaaraha Digil iyo Mirifle gubay 91-dii Mareexaan saraakiishooda iyo madaxdooda miyaa madaxtooyada joogta?
Yoona madaxtooyada roogahaan Maryaanka iyo Hawiyaaga Shariif Xasan iyo Foosi iyo Amana Elay iyo Balaag dadkii deegaanka lahayna maqooyaan eri yoona madaxtooyada waa erin dhayle kaamahan dhayle yaka dalaysahan hoteelada Baydhabo.
Waay, degmada Buurhakaba haddaan u noqono marka, degmada Buurhakaba ma arkayse taliya Sandheere wuxuu sheegay in mucaaradka iyo Digil iyo Mirifloo dhan ay u furan tahay, gogolna la dhigan kara Buurhakaba. Siyaasadda ku duugan maxay tahay? Gogosha macnihii Baydhabo la dhigi degash
Duwan daliya Sandheere beeluusu ka dhaladi.
Gogosha Baydhabo la dhigi karo oo xarunta kumeel gaarka dowladda ah oo Buurhakaba la dhigaayo maxay tahay?
May la dhigay Sandheere, may la ray Baydhabo laha ku buri dadshay degmadii Baydhabo usi lahay dhonga landiidi 20 sano isbisiini maka helna qabiilkii jay dhonga laha guuri yala nabadkii maal beeraha eele maalado shaksiga una lana anataa roori kan ahaa guri dhonga kubani deegaankay Baydhabo eelayka degan deegaan lay deegaanka Baydhabo ka dhaladay degmadaas ka tirsana ini beeragay la dhahay deegaankay la dhahay yo gurigay la dumi iyaalkay ka jaraan yo ijaar degana dadkii aan ka gahaan hatina degmadii Buura kabiya elborja la yiri hatina tagna la kooy saas la weelo la fadahay mada yeeda ka diyaar garoowaay yeeda dadkiin aruursadaay ininka shahiidan ka dhamadaan tagna galantiyo lankubiin taas waa walqaaday yaan dhamadahay ma dhibkala maxay dhibkaas ahay naftiyooda la haysada tagna walsinku guuriya wala wareege taas unigaadani batale shible.
Ma taliya Shubbaale degmada Buurhakabaan soo weeraraya hubkan ka dhigaya?
Haa, hala weeraraya hata dhowr hameen ya shiray ha weeraro ilay.
Buurhakaba in lasoo weeraro.
Haddii ha weeraroon halbaawr malanagada ho ilaahay roob habadi Baydhow manyafuulka i buuratu habadi bilawda shin yaal wallahi.
Waay.
Abaa banaanka abaa waa badaniba.
Waay, ma arkayse macnihii haddii dagaalka Buurhakaba uu kusoo wajahan yahay hadda, adinkana ciidamadiinu qaar ay Baydhabo joogaan, duleedka Baydhabo, qaabkee rabtaan inaad u dagaalantaan?
Taas hool iidan waayo dad gooni lagala saari dadka lagala saari ayo shaqale kulen hool iidan mala ciidamada sida tali guud tali hurun adduunyo wala nasi gaabsho inta istiraatiijiyada gaabsho dadka shaqeeyay saadaa la sacdiyo hanin sheegaan yalla gaabaan hool iidan taas magala kor.
Waay, madaxweyne Lafta Gareen iyo Taliye Shub macnihii waxaan maqalnay in ay gogol dalbadeen, ay idinka dalbadeen adinka Buurhakaba iyo ma arkayse macnihii Baydhabo qabiilkiinii. Gogoshii Sandheere wuxuu yidhi Buurhakaba gogosha way taallaa. Haddii gogosha ay taallo Buurhakaba, maxaad gogosha aad u diideen dowladda ay waddo Lafta Gareen uu hogaaminayo?
Golol haddii la dhako Baydhabo la dhakee Baydhabo la iska haysada Koonfur Galbeed Baydhabo ka dhisanta kursiga la iska haysada meela yaala golol Baydhabo ma buur Dadka baan raashin lahan wada elborjo la yiri, hatan la dhabaatay, biyo lagu reebi, raashin laga reebi. Haddii tale shub awood la adaban guriga geek sunga ka buufi fadi sunkiyo Saddam Hussein kurdiinta ka buufi ayaan haddii su dhamna buufi fadi dharifku sungaba haan Baydhabo baa ka buufi miidiyo meer hal warsadoy haana ka buufi fadi dhifku sungaba.
Waay.
Haddii golol la fado Baydhabo ma dhiko guriga golol may ku fadaas wal dhabaatay ay naftiya ba dhabaatay lahawada elborjo la yiri lahaweer la fade gumaada lahawada Baydhabo la ku guri hadana beelan sandheer inta la ku guri la fade dhabka ka diraan yo malan golol inta baamna golol Baydhabo la fade meel dulma yaala Baydhabo waay.
Waay, laakiin waxaa sheegtay Taliye Shub hadduu xataa buufin karo reer Buurhakaba wuu buufin lahaa sun. Okay, sidii Cali Kimiko. Su-aalaan ku weydiiyo, Taliye Shub xaggee buu kala qaaday qabiilkaaga oo sidaan uu ugu beegsanaayo, sida aad sheegtay inuu 12 qofood uu ku dilay deegaanka Bonkaay, meydadka weydiiya uu yidhi, ma arkay sababta loo dilay, waxaasoo dhan aad sheegaysaa. Yacni Taliye Shub xaggee baad iska aragteen? Xaggee buu idinka arkay?
Tali shub beelan helay la raw sumcadiana tirtire mereedeg intan USA dega gobol i degma mardambana lan aragna ya reer isukumada la jara oo reerkaas iska in ya ka taladeen taladaasa meel yaalla yoan daba surima beelan dhamna mahayto langna weerar makee lanka dulqaad badan malle lanka sabar badan malle ini baabiyo tirtire ya reer isukumada go'aan hore inka deeranga wada. Herow midoobiskana rabaantisu hatana baabiyo fade.
Go'aanay gaareen miya? Go'aanay gaareen miya? Way ka tashadeen?
Ya.
Go'aan ay ka tashadeenaa jira miya shakhsiyaad Taliye Shub?
Usinka winya jarhaa ini la baabi 98 laku tirtire.
Sabab?
Madoowa qabiilku helay la raanta degaay inti la eriya fade.
Sabab?
Reer sukumada ya kishooren ya jaraan.
Sabab? Laakiin sababaa jira, wax kasta sabab.
Mana degmadii usilahay eleelahay fadhi, qiibtii usilahay eleelahay fadhi, eelaha gala fadi, kursigii eleelahay madaxtooye gala fadi fadhi, talihii daraawiishta fadhi, eelee walaha gala fadi, talihii habsiga weyn fadhi, gudoomiyii degmada fadhi, mayla ra'yiga talihii guutidii fadhi. Intaasi la eelee lahay haddii eelay hanagada hilkaasa la qobsadee ini baabiyo hilkiisiin qobsada awlaadidna qobsadaan firjayna haysada ilaa yawmin haada saasa fadays.
Ha, marka siyaasadda waxaa weeye, ma arkayse macnihii Eelay Baydhab uu leeyahay, wuu degan yahay, ma arkayse macnihii hadda wuu aamusay, hadduu sii joogo xilalkii ayuu weydiisan doonaa. Marka si xilal uusan u helin waa in uu ka baxaa Baydhabo. Ma saasaa ujeeddada?
Hawa talishub nimanka wijiba taladeen haddii eelay meelaka taladow madii hilla siilay mukooya haa hilbaa la siinay, degmana walaa ku siinay, gobolna walaa ku siinay, madaxweyne hil oo laka taladow amni haadoy taliya dalka talada dalka oo Koonfur Galbeed qaatoy lan eelay e selaku reebe yari talishub hilbaa la siinay leeri madun meelaka talada ayaa dalka lanka taladaw lan eelay hilhaay maabaqooyawba deegaankii walqaadi talka tirtiri jaa.
Waa fahmay. Degmada Buurhakaba hub iyo ciidan bay soo bandhigtay habeen hore. Isla markii ciidankaasi hubkaasi ay soo bandhigtay, maalintii xigtay madaxweyne Lafta Gareen isagana ciidamuu soo bandhigay. Afmayna uu ugu khudbadeeyey, wuxuu yidhi ciidan qaran baa tihiin, statekana meel walbay xuduudaha soo suga ammaanka. Sideed u aragtaa taasi?
Anata gurana shaksan laa loo burburisata gura laadan jaraha gorigaadi ninka dhamadoo diyaarna heer buur degmadoo laa ku qobsaday talashubkaadi hatana tan hanjeeda nafla-aari waay ini degmadii oo ka dhamadaana diyaarinma duulu maa beeb toola ku qaadi tiilamaada lahandeed elboro laku yiri meeloon laa ku mari walaala ay hilkalankii kay mas'uulkii ay musko ha ka weeraree laleey dafa naf waay isdafaayan mardaad weerar maka naftiyo hal degmi lagu aadi tiilamaatan laan socdo.
Laakiin Sandheere wuxuu sheegay, ma arkayse, Baydhabaan isku warsan doonaa dhimasho iyo dhaawac. Luuqaddaasi waa maxay?
Taba laakijeeda madi fokatale horta taas maras korsa talisho baa socde.
Waay, laakiin madaxweyne Lafta Gareen inuu Baydhabo macnihii ka abaabulayo inuu Buurhakaba la weeraro, hubka laga dhigo, ma arkayse intaan ka sheegnay, haddana waad caddaynaysaa. Haddii weerarkaasi haddana gogolna wuu dalbaday, marka ma gogosha iyo weerarka mideed ku hagaagi doontaan idinku?
Hanu weerarka la wiinade, qolka la wiinade, dheerade, dabada miilgale, qabiila la gale, fasaade, tuugsi iyo huutigi tigdhiyaasi iyo deere olka haddii buur laha weerar mas banaankan hani weerar oo dagaalkan sii lama kaaleey lama marshada mar la weerar ilaahay mana er huuti iyo tuugsi tika dhiyaasi dhiyaas haddii ilaahay er meelowna may deganaadow dagaalkan meelahan kunagada doogno ya seede.
Waay, Eelaay hadduu gogol ka diiday madaxweyne Lafta Gareen, ma arkayse macnihii yacni duulaanna ma nihin uu leeyahay, xagguu u socdaa?
Kaway.
Eelaayga a ka dhalatay Buurhakaba gogol baa laga dalbaday hadda Lafta Gareen xalay iyo Taliishub gogoshii, ma arkayse way diideen.
Godolo Baydhabo la dhakay buur ma dhakaw dadka elayga aan malaagna ahaa ganacsna ahaa dadka siyaasiyiinta ay walay wadaan na ogo gololo Baydhabo la kafaday Baydhabo la iska haysa meelaha xuquuqdana laga qaaday oo 98 marna xuquuqdii laga qaaday oo guryaalkan laga burburi oonani dhabaatay oonani dili hantaan laga dhahay Baydhabo gololo Baydhabo la dhakay ma buur ay is hays yeelay laha weeraray eelboor yaa la yiri hatan weerar laha kicii yaan la qobsado si Baydhabo laan ku qaaday eletan ku qaado wadanka ku guur yalla fadahay talishiba wedada isorinsor hata lafta garan wedada gololo Baydhabo la dhakay ma anta maa.
Waay, laakiin madaxweyne Lafta Gareen, ma arkayse haddii madaxweynihii stateka uu yahay, awood madaxweyne ma isticmaali kara miya? Dagaaladan ma joojin karo?
Wallahi niyo madaxweyne lanka mandhimaan dheedahayso gaarsiin wala raw jaraan dadina lanka dooradaw lanka wala gaarsiin kor amnigii iyo kala dambeynka iyo maamulka dowladda ma meel lagu baxe lanka intii lankala walka meelka bedelaw mas intii usaka nagadaw wal gaarsiin la rabo meeliyaala ma maamul dowladeed miyaala meele system gaarsiin ayaala dowlad kale ka wareegaas ma wala system la raay baarlamaan ma jar, wasiir ma jar, xildhibaan ma jar, walba ma jar, madaxweynena ma jar, system yo leedahay.
Waay, laakiin cadowow, Buurhakaba iyo Baydhaba inta u dhexaysa Al-Shabaabaa ku jira sida la og yahay oo ka dagaalama, waa urur jira aan la xaqiri karin. Baydhabaa ka dagaalantay, Buurhakabaa timaaday maanta, waa lagugu soo dhoweeyey adoo booshashkaagii wata. Sideed ku timaaday Buurhakaba iyadoo Shabaab ay
Ana laflacaari, aan naflacaari dowladdii aan ka tirsanahay, dowladdii aan la jari oo Koonfur Galbeed ahayti sadilan miide unoo garabkaana fuulna afar dhashiikani dhawaayan oo gurigaana laha dha'i oo laha burburi ya abooshara wadijiidi Al-Shabaab gorley wada anin gorley wada qof isgalnoon is dhow korna ley haanas iyo iskumid layingan wal dhataan yaala malle nankaadi naflacaari ay may buwa una biim wadan taalna wadan habada wadan Al-Shabaab habadlay wadad lafti kalena habadlay wadan habadlaydin dhahay korto lankaadi naflacaari in wal dhoo ara dhoo usin wal dile usin wala dile saasa ku koyanasa.
Waay, Buurhakaba sidee lagugu soo dhoweeyey? Yaa ku soo dhoweeyey?
Taliyaha daraawiishta Koonfur Galbeed gaarka ah iyo gudoomiyaha degmada iyo saraakiishii, odayaalkii, haweenkii 25 kilomitr in korqooyan kheyra la sii eelay boolkii bool maasinye bolka iyada inka gargaari iyadan ka mahadeliya boolkiiba bool tola lahaa ilaahay mahadle tolo sharafle lahaa wali la haysado la haysata inoo Baydhowron wal ureeye iyada lahayn ay ka maasinyin 98 kala garab haysiyeen ka maasinyin walba ma allahsin.
Waay, taliyaha iyo guddoomiyaha degmada Buurhakaba waxay sheegeen sida aan aragnay in Digil iyo Mirifle 8 iyo 9 Buurhakaba lagu soo dhaweynayo.
Dhaawacyada lagu daweynayo. Taasi ma waxaa loo fasiri karaa in Baydhabo dagaal uu ka dhacayo, mucaaradkao dhan lagu daweyn doono Buurhakaba oo dhaawacooda la keeni doono oo bays ay u noqonayso, ma saasa?
Madiuna Baydhabo waa ku bani oo daa galni, oriidana wadan, miid wadan, dhaawa wadan, bura kabaa la hariirni, meelo koyna erni, anta ma kuweesan Koonfur Galbeedaa ka dhisan miid dhaaway walma sheenasanan eran lan dhaawa idramishow dhaawa ay baadida ka daawayni, meelo erin ka galni, daawo Baydhabo aan ka hadniya ka daawayni, meelo ka baani naat wala ka dhaman herbuurna diidan. Alxamdulilah, xagga dalai yooga bay alboorkeela ku yiri helkala siin ku adee la ari yoogi bal weerari hani darmeen. Alxamdulilah, garaba helni xagga dala Ilaahay aninka dhawaaji mama dior madi la hariirni nin fadnaaytan dagaalmani jara Koonfur Galbeedaana qobantu la siin wala siin hire Baydhabo siin guure jaanan areen. Hatadii waana dhawaaya yoogi bal gumaadi raashinka laga reebi lanka abdasiid hore juwaari dhag raashinka wede iyo diyaaradda la nagi, raashinka lagu gooy, biyo lagu gooy, wal gumaadi walaalihii walaal sadiidii dhamaan federaalkii siyaasiintii malaagidii hamarka hadaleen aaye hoo kale kala siin waadee la eri wal gumaadi. Alxamdulilah, garab hana siyan hagga hadgeeda lai haddana yooni weeran saasa ka koyni mani diidan madi hor.
Ugu dambayntii, ganacsada Cadow, shacabka Digil iyo Mirifle dal iyo dibad, maadaama dagaallo sokeeye ay daashadeen iyo duulshow Daarood iyo Hawiye ka yimaaday, tuhun iyo shaki ayay weli idinka qabaan qaarkood, yacnii in isbaaraystayaasha aad la shaqaysataan, Hawiye shaqaale aad u tihiin, deegaanka khatar aad gelinaysaan, dowladdana macnihii calooshood u shaqaystayaal aad tihiin aad ku burburinaysaan. Haddaba maxaad uga shaki bixin kartaa shacab weynaha Mayland, Digil iyo Mirifle, adiga oo hadafkaaga mar kale u caddaynaya shaqaale inaydan u ahayn?
Mayka shaki biyey, mayka shaki biyey, Hawii i Daarod lanki la jaran wala aragahay, sawiraas la galahayan, Digil Mirifleega aragahay, meeli roogan Baydhow roogan, madaxtooyada roogan, unina sawira galahayn, lugaagahayn, sawirkaan la aragahay, hoba lan Daarod ama lan Hawiye baalalan suryiba la arage oloo shaqaystayaal lanki oloo shaqaysta ana isiba sawira la galahay la rooga digi Hawiye Daaroodka isin ba aragahaytan adduunyada dhonna markaati keetad.
Waay, Cadowow, maxaad u ballan qaadi kartaan hadda? Baydhabo ma dagaal baa ka dhacaaya mise nabad? Shacabka reer Mayland maxaad u sheegaysaan? Baydhabo macnihii dadkoo dhan dal iyo dibad, siiba Baydhabo cabsi weyn.
Baydhabo dagaal manfadaana, ini guma oo kastoolaha ka dhihi mafadaana, dagaalka dhabaana geli dad had bursi ka daayan tali saldhig maya tali saldhige Baydhow tumi lama sini roog, tali saldhig oo tumi lama sini roogow, tali kiibo tumi lama sini roogow, adduunyada hore ka dheegday.
Waay, Cadowow, sidee rabtaan Baydhabo inaad u wajahdaan marka hadda nidaamkii Baydhabo joogaa?
Baydhow dagaal maka fadaana, busoolo inta ka dhiida ma fadaana, nabada fadaana, qaraabadaano degan, ehelkaano degan, saaxiibadaano degan, awlaadano degan, lankaa badkiridahay soronsoor itala shabow wadankan yoolay male walaleey soronsoor daramadiyadalay meeray Koonfur Galbeed dadka dafaayan roon hatina dafaayan labaatan askarini meelaman roog walaan un dulqaadlahayn walaan un dawlo laan dawlad humoodoo roon isku dhaaf ya madagan raadiyaan hata belna ma noqon bankaa bay ciidankuna weerin 400 wala maraa haddii 300 400 kala leedahay 3,000 4,000 nagade walaan shiban hayni aragayan hoobiyo golo dhikuwaayano walnindhahay meelaha dhikuwaayan guri kasta iritiis lama askariya ka aadiyan idinkuna geliyana tiribis Baydhown warku guure kabacda dadka noo dambeey ya dhisdaayan haddii Ilaahay eri haddii gololi meelaha dhikuwaayan walinindhahay meelaha dhikuwaayan iyada ballanka yakagaan.
Waay, haddii xilal la idin ballan qaado, lacag la idin siiyo, ma ka baaqsanaysaan hawshaan?
Laaquni baahayna tiidanuba meeljeyn waysan.
Marka qorshihiinuma waxaa weeye haddii wixii dhexda lasoo dhigi waayo Baydhabo inaad ciidan ku afuuftaan?
Waxa alla way hel kara wal alla waleer anu ka afuufan.
Shacabkana madii una handiyaa goro indigaana kan kubaa kor kubaki kubaa waan wala ku qabsado sin yaal.
Awooddeeda ma leedihiin Baydhabo inaad ciidan gelisaan?
Ya.
Awooddeeda ma leedihiin Baydhabo inaad ciidan gelisaan?
Atu wala heeriyayne haddii nimankan isasina higaano hukunka ka fogaadan oo jamoowen meerja waldeeri hukun jecla la jamoowen haddii ay reedayaan lanama oo hiraabta haddii una galna magaalada dhan umu korta 400 500 yahayn oo infantry iyo bed waligeedan galab ee hoobiyaashu adduunyada.